Gudoomiye waxbarashada gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray ardayda maalinta Sabtida uu fadhiisanaya imtixaanaadkii shahaadigaha, waxaanu ardaydaasi kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan waxay imtixaankooda khalkhal gelinaya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale fariin u diray ilaaliyaasha imtixaanaadkaasi, waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha.
Sidaynu wada ognahay, berritole waxaa bilaabmaya imtixaankii dugsiyada sare ee form fourka, imtixaankii naqliga ahaa ee shahaadiga ahaa. Berigii hore imtixaanka qaab baa loo qaadi jiray, laakiin qaabkii hore loo qaadi jiray qaabkan wuu ka duwan yahay maanta loo qaadaya. Qaabkan haddii aynu eegno, waxaa adduunka iminka ka dhacay cudur la yidhaahdo coronavirus. Coronavirus dartii ayaa waxaa la sameeyey in qaabkii loo qaadayay la bedelo oo laga dhigo hal maalin. Imtixaanku sidiisaba horta wuxuu bilaabmayaa 27-ka bisha lixaad 2020-ka, maalinta sabtiga ku maalintuna ay tahay maalinta sabtida. Haddaba fariinta aan ardayga u dirayaa waxa weeyaan inuu ardaygu marka hore yimaado goor hore. Markuu goor hore yimaado, uu ogaado goobtii uu ku gelayey iyo fasalkii uu kaga gelayey qaybta. Fasalkiina waxaa gelaya lix arday oo keliya, oo sidii sharciga coronaviruska laynooga sheegay waa in ardaygu ay isu jiraan ugu yaraan hal tallaabo. Qodobka labaad ee ardayga u diraya waxa weeyaan in ardaygu ka fogaado dhammaan wax allo wixii dhibaato ku ah imtixaankiisa, oo ugu horeeyo sida calculatorka, waxaan jeedaa mobileka iyo qishka. Haddii ardaygu uu hal maado laga calaamadiyo, dhammaan imtixaankii uu 12-ka sanadood soo dhigan, wuxuu 12-ka sanadood soo dhiganayay ka kacbay noqonayaan, oo ardaygaas waa arday imtixaankii ka gubtay. Marka ardayda waxaan kula talinayaa in aanay sanadka hal maalin aanu kaga guban mustaqbalkooda oo dhan. Jirtay macallimiin u fududayn jirtay ardayda imtixaanka oo ugu fududayn jiray by telephone, by adigu WhatsAppka ha noqoto, haddii ay wax siday doonto ha noqotee. Macallimiinta waa la hayaa dhaatadoodii, lambaradooduna waa la hayaa. Macallimiintaas waxaaba loo sameeyeyba shaksi dabagala oo haddii ay wax gudbiyaan, dee markii horena tallaabaanu ka qaadno, waad ogeydeen baan u malaynaya in wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku ay ka qaadeen tallaabo. Insha Allah maanta ma dhacayso, hadday dhacdana dad kolley waddadii hore la mariyey mid kasii adag baanu marin doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin u malayn maayo in ay maanta ku dhacayaan, waayo waxa la yidhi wanka weyn ilaa indhihiisu wax arkaan wax ma garto. Horaa tallaabo looga qaaday, dee qof tallaabo hore looga qaadan waxaan malaynaya inaanu dib ugu noqon.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.